Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad ku sugan tihiin daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ayaan maanta halkan idinku soo gudbin doonaa, haddii Aabaha awood raahdo. Waa 22-kii bishii labaad sanada 2023-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaan gudageli doonaa. Intaanan gelin kahor, waxaad ku codsanaya aad muuqaalka like garaysaan, sidoo kale aad subscribe saartaan haddaad tahay marka ugu horreysay aad naga soo mid noqotid ama muuqaalkayga aad daawanaysid, sidoo kale lasii wadaagtid dhowr qof oo saaxiibada ah. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Codsi, muuqaalkan haddaad daawanaysid kaliya sii share gareen. Waxaad samayn kartaa inaad duubatid qodobka aad xiiseynaysid, islamarkaasina aad TikTok usii geysid si asxaabtaada kale u daawadaan. Adigu views ka hel, cidi kugu qabsamayso, copyright ma laha. Haddaad YouTube kala gashanayso, copyright ma laha. Ujeedada waa inaan bulshadeena xogaheena gaarsiino, markaa si kastaan u gaarsiin karno aanu lasii wadaagno oo soo gudbino. Saaxiib, dhammaan bartamada aad ii sheegaya xagga hoose ayay ku yaalaan, dhammaanta waa isticmaali kartaa. Wixii aragtidaadana dhanka commentiga noogu reeb. Waad mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno dalka Jarmalka, warbaahinta dalka Jarmalka ayaa maanta waxay qoreysaa in dad ka badan 100,000 oo qof oo dalbaday dhalashadii dalkan Jarmalka dalabkooda weli taagan yahay, islamarkaasina aan wax jawaab aanay helin, iyagoo jawaabtaasi sugayay muddo aada u dheer. Dadka dalbaday dhalashada ilaa hadda jawaabtii sugaya ma ka mid tahay? Haddii aad ka mid tahay, fadlan dhanka commentiga noogu soo qor. Arrinta dhalashada iyo dalabkeeda mowduucyo dheeraada ayaan kaga hadli doonaa, laakiin warbixintan aan inta hore kusii yaro soconno. Magaalada Berlin oo keliya 26,000 oo qof ayaa dalbaday oo ilaa hadda dhalashadii markaasi sugaya dalabkoodii in looga soo jawaabo. Hamburg 28,000 oo qof ayaa dalbaday, dad ka badan, halka Munchenna 10,000 dad ka badana markaasi ay weli sugayaan. Sababta waxaa lagu sheegay in shaqaale yaraan ay jirto, shaqaalaha markaasi arrimaha sharciyada ka shaqeeya oo hawshaasi fududeyn lahaa ay tiradooda aada u yar tahay. Sidoo kale qaxoontiga dalbanaya dhalashadu markaasi ay tiro ahaan aada u fara badan yihiin. Taasi ayaa sababtay in waqti dheer qaato, oo hadda haddii aad dalbatid, waxaa la sheegayaa wararku sida ay sheegayaan in 1 sano ilaa iyo 3 sano, mararka qaarkood tiro ka badan 3 sano, qofku sugi karo in looga soo jawaabo dhalashadiisa si uu dalbaday ama sharciga weyn ee dalkan Jarmalka. Marka adigu ma dalbatay? Haddii aad dalbatay, muddo intee leeg buu kaa maqnaa? Haddii aad qaadatayna, waqti intee leeg ayuu kusoo baxay? Dabcan magaalooyinku waa ku kala badan yihiin, oo waxaa inta badan saameynta badan ay ku yeelanaysaa magaalooyinkii ay dadka Siryaanka 2015-kii ay iska soo dhiibeen. Dadkaas waa imka shuruudihii buuxiyey oo milyanis ku dhowaa. Dadkaasi ayaa tiradoodii aada u fara badatay, shuruudihiina buuxiyey, waqtigiina buuxiyey, isla markaasina hadda dhalashadoodii u baahan, taasi oo culays fara badan ku noqotay asxaab fara badan oo hadda dalban lahaa. Sidoo kale dadka dhalashada dalbanaya maaha qaxoontiga oo kaliya, dad shaqaale ahaan dalkan Jarmalka ku yimaaya, iyaga laftooda shuruudihii buuxiyey oo markaasi dhalashada dalbaday. Taasi oo sababaysa in culayska shaqaalaha hawshan ay qaban lahaa ay aada u badato, isla markaasina waqti dheeraada qaadato. Tani waa wax hadda taagan, laakiin mustaqbalka dhow waxaa la sheegayaa xitaa in xaaladdu intaasi kasii xumaan karto, oo haddii la hirgeliyo sharciga dowladda ee 5-ta sano ka dhigaya qaadashada dhalashada, in dad 5 sano ka hor ay hadda iyaguna dalbanayaan, kuwii waqti 7 sano joogay, kuwii 6 sano joogay, kuwii 5 sano joogay, kuwii 4 sano joogay, dhammaantood inay dalbanayaan markaasi, oo xafiisyada dalabaadka dhalashada dalkan Jarmalka oo aada u buuxsami doonaan, islamarkaasina shaqadu ay cuslaan doonto. Waan rajaynaynaa in lanoo fududeeyo, shaqaalahana lasoo badiyo, si markaasi hawshaasi si fudud ay noogu dhamaato. Waan u hambalyeynayaa saaxiibada qaatay dhalashada. Saaxiibada aan qaadanay hadda dalabkooda ku jirana waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan waa idiin soo bixi doontaa. Haddana wararkeena kale ku soconno, dalka Sweden maalintii shalay mid kamida mucaaradka xukuumaddaasi dalka Sweden ayaa waxa uu afaafka hore ee safaaradda Turkiga ku gubay Qur-aanka Kariimka, taasi oo cadho fara badan ka abuurtay wadanka Turkiga iyo wadamada Islaamka. Oo wadamada Islaamka laftooda way ka hadleen, marka laga reebo Turkiga. Wadamada Carabta laftooda ayaa arrintaasi ka hadlay, laakiin Turkigu isagu waxa ay shacabkiisu qaadeen. Erdogan isagu si cad ayuu uga hadlay, isagoo cadhaysanayo arrintaasi ka hadlay, laakiin shacabka Turkiga laftooda ayaa safaaradda Sweden ee wadanka Turkiya intay hortageen calankii Turkiga ku horgubayey. Wadamada Carabtuna iyagu waa iska taqaanaan oo afkoon bay ka hadlaan oo wax ficila lama muujin. Arrintan ayaa waxay daba socotaa khilaaf muddo dheer dhex taagnaa wadanka Turkiga iyo wadanka Sweden, oo Sweden iyo wadama Scandinavianka waxay doonayaan inay kusoo biiraan NATO. NATOna Turkiga ayaa ku jira oo diidan inay kusoo biiraan. Sababta waxay tahay dadkii inqilaabay Erdogan, islamarkaasina doonaya inay xil ka qaadaan, ayaa markii uu inqilaabkoodii fashilmay u cararay wadanka.
Sweden iyo wadamada Scandinavianka oo halkaasi jooga. Scandinavia kale waxay leeyihiin nimankan argagixiso ma aha. Turkiguna wuxuu leeyahay waa argagixiso. Marka halkaas isku haystaan oo Turkigu wuxuu leeyahay nimankaas soo celiya, kadib baa NATO idin ogolaanaya. Weliba waxaa caawinaya Turkiga waxaa kamid a in haddii hal xubin oo NATO kamid a ay diido in wadan cusub uu kusoo biiro, xubintaas kuma soo biirayo wadankaasi ilaa dhammaan xubnuhu isku raacaan. Taasi ayaa awood dheeraada siinaysa Turkiga. Taas ayuuna isticmaalayaa, islamarkaasina ugu diidan yahay wadamadaasi inay kusoo biiraan, wadanka Finland iyo Sweden iyo inay kusoo biiraan markaasi wadamada NATO. Haddaan wararkeena kale kusii socono, arrintaas dib baan u falanqeyn doonaa. Mawduuc ballaaran weeyo oo xaaladiisu taagan tahay, weli lama xalin. Ma aha NATO keliya. Sweden maalmihii u dambeeyey waxay sameyneysay inay meelo fara badan Qur-aanka Kariimka ah ay aada ugu gubaysay, meelo public ah, magaalooyin fara badan. Denmark ayay laftooda ku jirtay wadamada lagu gubayey. Runtii waa arrin laga xumaado, aada u murugo iyo saameyn fara badan leh. Wasiirka cusub ee difaaca dalka Jarmalka ayaa isaguna hadlay oo sheegay inuu sameyn doono, islamarkaasna uu bilaabi doono qorshe uu ku sameynayo ciidamo ballaaran oo awood leh oo dhammaan Yurub oo dhan yeelato. Iminka wadamada Yurub inta badan awood fara badan ma laha. Marka Yurub ahaan laga yimaadana ciidamo ma laha, marka NATO laga reebo, oo NATO de Yurub oo kaliya ma aha ee Maraykan baa ku jira, Turki baa ku jira, wadamo fara badan oo kale ku jira, laakiin wadamada Yurub awood fara badan oo ciidan ma laha. Khaasatan markaa Jarmalka eegtid, awood ciidan oo ballaaran ma laha. Faransiiska baa la yara qaatay. Marka waxay doonayaan inay wadamada Yurub oo dhan inta isu keenaan ciidan awoodle oo Yurub oo dhan markaas ay sameeyaan. Arrintaasi mudda ayay qaadanaysaa, dhowr sano ah, laakiin hadduu hirgeliyo waan eegi doona. Sidoo kale wasiirka difaaca dalkan Jarmalka ayaa isaguna safarkiisa u horreeyay la sugaya halka uu ku bixi doono. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu noqon doono safarkii ugu horreeyay inuu ku tago wadanka Ukraine, inkastoo hore ay u ahayd calaamad in wasiirada waaweyn ee dalka Jarmalka markastoo la doorto wadanka ugu horreeya ay tagaan uu Faranse ahaan jiray, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Ukraine aadi doono. Waa la eegi doonaa halka xaaladiisu ku dambeysa iyo sida wax u dhacaan. Wasiirka caafimaadka dalkan Jarmalka ayaa isaguna warwar markaasi ka qaba dhakhaatiirta ka shaqeeya arrimaha sanka, afka, dhagaha, cunaha, oo khaasatan kuwa caruurta oo iyo dadka waaweyn ba isugu jira, laakiin arrintu inta badan dhanka caruurta ayay taabanaysaa. Oo waa dhakhaatiirtaas ayaa waxay dalbanayaan in mushaharka loo kordhiyo. Caadiyan hadda waxay qaataan 224,000 oo eero sanadkii. Waxay leeyihiin mushaharku nagu yaryahay, halnoo kordhiyo, khaasatan markaan qaliinada iyo howlaha qabanayno. Marka sababta inkastoo qaliinada laftooda markay qabtaan ay mushahar dheeraada ku qaataan, haddana waxay leeyihiin mushaharka halanoo kordhiyo. Wasiirka ayaa arrintaas isagu ka biyo diidan oo leh mushahar looma kordhinay. Ma carruurta ayay doonayaan inay cuno xanuun iyo af xanuun ay ku eegaan oo ay shaqada joojiyaan, mise shaqadooda ay qabsan doonaan mushaharka ay haystaan? Dhakhaatiirta laftooda waxay leeyihiin shaqadii waanu haynaa, laakiin mushaharka halanoo kordhiyo. Waxaan jeclaastay in idinla wadaago. Ujeedadeenu ma aha inay saameyn nagu yeelanayso, waa xog guud uun waxyaabaha markaasi dalkan Jarmalka ka dhacaya iyo sidaynu ogaano arrintaa lafteeda dhakhaatiirta. Qodobka kale aan doonaya in idinla wadaago waxay tahay haddii dhakhtarka ilmahaaga yari uu ilmahaaga uu xanuun leeyahay ama xagga neeftu dhibayso oo aan sanka si wanaagsan uga neefsanayn ama dhegaha dhibaato ka haysato, oo dhakhtarka ugu horreeya aad tagtaa uu kugu yidhaahdo waan qaliin baan ku fulinayaa, waxaa fiican inaad dhakhtar kale ama dhakhtar kale u tagtid oo isaga laftiisa aad soo eegtid bal aragtidiisa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dhakhaatiirtu lacag badnaysi awood inay hore qaliinka ugu degdegaan oo ku yidhahdaan waan qalinaa, isagaan hawshu qaliinba u baahnayn oo qaab dawo ahaan loo xallin karo ama si ka fudud qaliin loo xallin karayo. Markaa isku daya inaad dhakhtar kale markaasi tagtaan oo fikrad kale soo eegtaan iyo aragtida dhakhtar kale. Haddii labada dhakhtar isku raacaan labaduba in qaliin si aan ahayn aan looga maarmi karayn, markaa qaliinka uu ku khasban yahay. Laakiin marka hore markasta isku daya inaad ilmihiina, haddii hawshu culays tahay sida qaliin oo kale, oo weliba qaliinka hadduu korkaa sare yahay, cunaha laga bilaabay wixii ka sarreeya khatartiisa ayuu leeyahay, inaad markasta fikrad kale soo heshaan oo qof kale aad la xidhiidhaan oo arrintan aqoon leh, isla markaasina oo aragti idinka soo siiyo. Qodobka ugu dambeeya warkeena maanta haddaynu eegno, 47 jir Jarmal ma odhan karo, 47 jir nin ah oo say ah ayaa waxa uu tegay supermarket ay ka shaqeynaysa xaaskiisa, waxaanu halkaasi ku toogtay oo xabad ku dilay xaaskiisa oo supermarket ka shaqeynaysa. Kadib uu baxsaday. Ugu dambeyntii boolisku way soo qabteen ninkaasina, waa la xidhay oo xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa arrintaas ka dhacday gobolka Baden-Württemberg. Baryahan nimankiiyo naagahooda lasaga taaglaaya. Waa taas.
Waa xoog ahaan unaad la socotaan insha Allah. Marba wuxuu cusub, maalmaha qaar waa laga yaabaa in warar xasaasiyo idinka shaqsiyan idin taabanaya ay ku jiraan, maalmaha qaarna wax guud inaanu ogaano uun xogta dalkan Jarmalka ka dhacaysa iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Aad baad mahadsanta saaxiibayaal. Waa berri iyo waqtigan oo kale iyo mar kale aan wararkeena maanta ku falanqayn doono. Hal shay oo kale ayaan doonaya inaad ka codsado, codsi ah: fadlan muuqaalkan waa jarjari kartaa, TikTok wuu ku ogolyahay, qaad qaado, TikTokaaga dhigo si asxaabta kale usii gaarsiisid. Inta badan ma awoodo inaan TikToka geeyo, halkan baa idiin soo geliya. Marka idinkaa ka mas-uula inaad warkaasi qaadaan bulshadeena intii aan YouTube-ka daawan, aad meelaha kale TikTok iyo Facebook halkay tahayba aad usii gaarsiisaan. Aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal, walaalkiin Axmed Baqayo idinle maca salaama, caweys wanaagsan.